Sanadkii cusbaa baynu gelaynaa, mana maalin baynu uga hadhee. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa sanadkaa cusub dhammaan ummadda reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan aad ugu hambalyaynayaa ummadda ka soo jeeda Mataanaha, gudo iyo dibadba meelay kala jooga. Waxaan leeyahay sanadkaa cusub Ilaahay kii khayrkiisa ina siiya Allah ka dhigo. Haddaan taa halkaa u dhaafo, maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob oo yaryar baan maanta ka hadlayaa. Waa qodobka koowaade, waxaan ka hadlayaa arrinkan dowladda hoose ee haddii ee beedmaayo ay habeenadan baa hadal hayeen xogayaha dowladda hoose. Wadda deegaanka haddaanu nahay ka soo jeeda Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Markan sidaa idin leeyahay, yacni waydun garanaysaan baan u malaynayaa ujeedkayga. Xogaye ay u baahan yihiin oo dowlad hoosii maba jirto. Xogaye aan u baahannay ama huminoo haysaa ma jirto. Ee marka hore ku bushaaraystaan idin leeyahay qolada soo waday kaa jooga ee la yidhaahdo Juxaba ha joogo, isba waa nin mataana ah. Degaankani wuxuu u baahan yahay 7 sannadood buu cashuur bixiye ahaa. Degmooyinkan laga aradiyey nooc walbii 7 sannadood bay cashuur bixiye ahaayeen oy nidaamkaa dowladda hoose Hargeysi ay joogeen magaalada. Xisaab celin laguma soo celin iyo wax u qabad. Ummaddan waxay u baahan tahay cashuur bay bixiyaana in wax lagu soo celiyo. Adeer, ummaddan waxay u baahan tahay, degaankanu biyay u baahan yihiin, laydh bay u baahan yihiin oo wadday u baahan yihiin. Uma baahna ina yaroo xogeeyo laga dhigo oo shakhsiyaad ku shaqaystaan, uma baahna. Waxay u baahan yihiin wax u qabad bay u baahan yihiin, arrimihii bulshaday u baahan yihiin in wax looga qabto, maadaama ay ummaddanu tahay cashuur bixiyayaal. Marka waxaan leeyahay dadka laaji ma tihidin qoladiinnan maamulku gacanta u galay. Waxaan xasuustaa nin la yidhaa geerjiro habeen dhawadan daawanaya baa wuxuu yidhi ciilqabayaal. Kelmaddaasu maskaxdayda way gashay. War waddankan aynu ku noolay, weliba caasimadiisan, dadkan xilalka u hayow, dowlad dhexe iyo dowlad hoose ma hoos ma u eegteen magaaladan Hargeysa? Warbar degaamadiisa soo mara iyo waddooyinkiisa soo mara. Ummaddana cashuur ku baaqataa ma jirta. Ummaddu cashuurta way bixisaa. Dee uma bixiyaan ummaddu cashuurta in hebello jeebad ku shubtaana, in waxa ay cashuurta u bixiyaan in wax loogu qabto arrimahooda bulshada, in wax loogaga qabtay ummaddu cashuurta u bixisaa. Yacni ummaddu waa iminka dareenka ummaddu uu ka soo taagan yahay. Caasimaddii Hargeysa gudaafad xashiish bay isu beddeshay. Waddooyinkaygada waad aragtaan. Shanta waaxoodba markaad tagto waddo inoo nooli ma jirto. War sidaad markaa damiirkiinu siduu idiin siinayaa inaad tidhahdaan waxbaanu nahay, ood intaad miidiya soo istaagtaan tidhahdaan waxbaanu qabanno, waxbaanu sidan nidhi? Dadka caqligoodii baad caydeen. Ummaddu waxay idin leedahay war in maadireyaal wada lahaanshahan iyo dowladnimadan iyo waxaan yaraynu kabkabannay iyo nidaamkan yar ya iyo constitutionka yaraynu isu keennay, waar balkaasinu inoo fuliya xeerarkiisu dhigayo oo inaga saara dalka. 7 sannadood baa soo maro halaaga, waynu ogeyn. Raggii talada hayay waynu ogeyn. Waxay ku faani jireen iyadoo ummaddu sidaa u soo taagantao islaanta yaree baradhada suuqaa ku iibinaysaa ee 10-ka carruura ka soo kalahday cashuurta laga qaado ayay soo dul istaagayeen iyagoo wata baabuur. Zalmaan miyuu ahaa kan Sacuudiga, ninkan dadka laaya, Boqor Salmaan bahalladu watoo kale? Yacni waad u qajilaysaa. Marka hadda sidan lagu jiri maayo, Ilaahay baana ummadda nagu cadhoonaya. Ummaddu sidaasay weliba idin leedahay war wanaagga iyo nabadgelyada iyo wada noolashahaanu jecel lahay. Ummaddu waxqabad bay u baahan tahay. Uma baahna inan yar oo xogayaa oo la bedelo oo sida shaarka loo kala bedelo, uma baahna. Hargeysa markaynu eegno bal gobolladii kale dalka, maxaa idin malayn? Waa caasimadii, waa caasimadii Somaliland. Qabyaaladdu heeraabtay taagan tahay, waa halkii ugu sarraysay maraysaa, way buuxsantay qabyaaladii. Taa haddaan halkaa kaga baxo, ka mucaarad ahaan wasiirkeennan Maxamed Kaahin Axmed mujaahidka shalay kelmad buu ka dhawaajiyey. Wuxuu yihi dalku waa bilaa mucaarid buu yihi, mucaarid adag dalku ayuu u baahan yahay. Waxaan leeyahay Maxamed, anoo aad iga xaggayga karaamiyo sharaf kugu hayaa, xilligaynu Kulmiye ahayn mucaaridadeennii waad garan, adigii madaxweynuhu, adigii Madaxweyne Muuse Biixi, dhangad baynu odhan jirray waynu kaaga soo saaraynaa daararyaalow. Taariikh cad bay ahayd waxaynu samayn jirray ee aynu ku mucaaridi jirray, waad garanaysaa. Dalka de xagga allun baanu ku duminay, dalku xagga allun baanu ku duminay. Mucaaridadeenni waad garanaysaa iyo waxaynu Ku hadli jiray iyo abtirsiintan u kala qaadi jiray, tii maanta ha nooga fadhiyin. Annagu mucaaridad nadiifa oo dimuqraadiya oo dadku walaaleeyey oo xisbi la wada leeyahaya oo ku toosinaysa ayaanu haynaa. Tu lagu yidhaa dhangad baanu kaaga soo saaraynaa. Dee haddaad doonaysa, welcome, inaa ragga waa noolyiine, laakiin taa waanu ka duno tii aad ku soo fuusheen. Waxaanu leenahay bal dariiqa ummadda ka duwa. Mucaaridadna sanad baan ku dhowrinay, sanadkii cusba waa kaa bilaabmee. Filo mucaaridada jeceshahay ee xisbiyada kaaga iman doontaa, taana filo. Wabilaahi towfiiq. Midna waxaan ku darayaa, war bal hoos u eega, malaa dee dalka qariib baad ku tihiin, yani sidan dee loo dalka loo gelaayo. War dalku dalkeeni weeyaane, bal hoos u eega, yaan laga shaqaysan dalka. Wabilaahi towfiiq, aadna waan idin salaamaya.